Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay isa soo tarayeen qoysaska barakacyaasha ee soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa barbar socda qaylo-la'aanta ka soo yeeraysa barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saacadihii u dambeeyey la wariyey in dad hor leh oo barakacyaal ah ay soo gaareen xerooyinka barakacyaasha ee duleedka degmada Afgooye. Telefishinka Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ah ee hadda ku sugan yihiin qoysaskan barakacyaasha ah. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hadda ay wajahayaan xaalado aad u adag oo xagga nolosha ah, maadaama ay weli jiraan dad markaasi soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha, iyagoo dadkii horay halkan ugu sugnaa ay qabeen dhibaatooyin kala duwan. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen iyo dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed in markaasi dadkan caawinaad degdeg ah ay helaan, maadaama xilli qabow ah lagu jiro, isla markaana noloshoodu aysan kaafin karin midda hadda ay markaasi ku jiraan.
Codsadaane macnaha kaamka tiidiya lamad walaalow wal oo un hadda oo una aragnay oo uu danaagle un hanin galayna ma jirto. Hadda madung may codsadaane in haqalkan dhar iidnanaysiyo tiidiya kal noolal maalmeedana hataa meel maku oshini in noolal maalmeedana meel lanin saaray ee siin ku codsadaan, Ilaahay ku codsadaan ee noolala siin ku sugaan alil ku sugee kasokow isin siin ku sugaan walaanyogaano etiin unan walaanyoginga eno. Macnaha walaalow may siin ka codsadaane intun cayaal ee kii oo macnaa agoon ee kii caadis garoob ee yalishal iyo wallahay iyo walkala midna ma jira. Ninkii hoyga haysad haysad kiin haysaneen iyo alla bil naftiya ka nool may rabnee in kaamkan macnaha kornanin qaadana noolay noolaal maalmeedana macna cayaalkana meel inin ogaadi ee fadaana Ilaahay ka rajeena isin siin ka rajeeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Degan degmada Afgooye waxaan codsanayaa hay'adda sharafta leh in ayna soo caawiso ani iyo ilmahaano oo agoomana ku jiraan, kuwa seertoolina oo ku jiro, oo dadkii Soomaaliyeedna ay wada noqdeen isma dhaanta iyo dhasheeda. Waxaan idinku codsanaynaa awo ilmahan inayna soo garab qabatiin, unagana garab qabatiin kaamkan oo la dhahayo Kaam Janaale. Kow waxaan idinku codsanaynaa kale inay hooygaana wax kale alaab iyo maacuun iyo dhar iyo wax kale aad nagu soo siintaan iibsigeynaa hadduu Ilaahay dhaho.
Anaa degeygana wax dhan dhan u baahanaa, laakiin wax ii sheegtaan u baahan wax waliba.
Kaamkan meeqa sano degan tahay?
Dhowr jeeraan deganaa.
Kan oo ah Kaam Janaale, waayihii dambe waxaa ku soo badanayay qoysas isugu jira kuwa barakacyaal iyo kuwa danyara, iyagoo wajahaya xaalad nolol xumo aad u liidata. Iyagoo maanta aynu ku booqnay kaamkan ayaa waxa ay dalbadeen kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah inay helaan. Cabdifataax Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.